Tahay inaan ka soo qayb gallo Sodra maalintii ugu horreysay xilka lala kala wareegayna waan joogay, maantana waanu joognaa iyadoo lasoo bandhigayo waxqabadkeedii. Waxaanu leeyahay hal kelmad. Kelmadda aan leeyahay waxa weeye, dhallinyaradu qofkii bini aadanka wax taraa ma iisho. Humanka ama dadka Ilaahay abuurtay ciddii wax tartaa ma iisho. Qof kasta oo innaga ina ka mid ya waxaa looga baahan yahay inuu bini aadanka wax taro. Haddii uu bini aadanku intaa garto, waxa weeye waa wax aad iyo aada u qiimo badan. Xukuumadda runtii dee golaha wasiirada waxaa ku hadli doonaa afkooda wasiirada iga dambeeya, oo hadday jeer dee marka hayrarka dowladda la casumayo qof ayuunbaaba looga baahan yahay xukuumad ahaan ama golaha wasiirada iyo bulshada qaybaheeda kale ayaa ku hadli kara. Marka waxaanu sidan ugu soo camiray inaanu tusno inaanu Sodra la soconno, aanu ogol lahay qaabka ay wax u maamulayso, dadkii iyo wakhtigay soo martay iyo tacabkay soo gelisayna waxaanu uga mahadnaqaynaa waxqabadkii ay bulshada soo geliyeen. Runtii tala wadaagun baa loo baahan yahay bini aadamku. Waxaan kaloo ku mahadinayaa inaan arko nin dhallinyaraha oo gobolka Soola oo han yeeshay oo tartamay oo la doortay oo guddoomiyihii intaana waa markaan waa laga yaabaa time waqtiyada ka mida inaan isaga la ekaa. Meel kasta oo aan soo istaago kelmaddaa waa idinku celinaya qolada dhallinyarada. 99-kii, 98-dii, 97-dii, shirkii Boorame ilaa meesha waxaan ku jiray siyaasadda, marba aan level ka soo gaadho, laakiin wakhtiyadaa waxaan ahaan jiray qofka ugu yar ee Somaliland meelisa soo taaga ama group siyaasadeed ee meel ka hadlaya qofka ku jira dadka ugu yar baana. Waxaan maanta ku jiraa dadka siyaasadda ku jira ama golaha wasiirada ragga ugu waaweyn, da'da ugu weyn baan ku jira. Marka waxaan leeyahay warbaashu waa la isdaba socdaa. Ragga maanta fadhiyaa, they will be ministers of tomorrow. Shaqa un baa laydinka baahanya. Dhallinyarada hadda golaha wasiirada ku jirtaa waa 70, 60% waa rag ka yar 40. Golaha wasiirada 60%. Dee aniga iyana Kaahin iyo xoogaa gimbaare ayaanu nahay iyo oday Faratoon la yidhaahdo iyo ragga kale inta kale iyo xaaji halkan fadhiyo isaga qudhiisu go'shaala isku soo daday, ma qolo uu raacaya garan mayno. Laakiin ragga maanta golaha wasiirada ku jira 60% waa da'dii. Aad iyo aad buuna runtii madaxweynuhu rag baa weydiiyo ku yidhi, dee dhallinyaraad u badiso. Wuxuu war miyaan loo baahnayn dhallinyaro siyaasadda soo gasho oo berito siyaasiyiinta noqoto? Ila iyada qudheedu siyaasiyiinta qudhoodu inay dabar go'aan looma baahna. Oo anigoo kale haddii groupka iga weynun lagu wado oo cidiba chainka soo qabsan weydo, dee iyada qudheeda waa la dabar go'ayaa. Marka in siyaasiyiin dhallinyaraha la abuuro waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idinka.